Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Sundus Ayaanle. Saacadihiina kasoo gudubnay qoraal dheer ay Sundus Ayaanle soo gelisay Snapkeeda, islamarkaana uga hadlayso in mar kale YouTube-keeda dib looga ceshaday. Arrinta ayada ah, hadduu Eebweyne ka raali noqdo, ayaan doonaya inaan qaada dhigo. Maxaa ka jira arrinta ayada ah? Marunba mise waa been? Intaan xogtaas idiin sidaa u gudagelin, hal mar Nicimo Joker oo arrintaa ka hadlayso muuqaalkeeda waa kanaya, isla daawano.
Bisha Meeya cimaamad u dheganaa asaga le gabadhan ku qasbaay, waxaanu ku soo dhaliyo dhahay, waxaa dhahdaa YouTube-kii uu iga ceshta Daahir Majeerteenkaa kuu kacaane, cimaamadkaaga iyo YouTube-kaaga isku wada hel.
Dadka beenta loo sheegaan noqonay hadda.
This is fucking drama, man. Shit. New drama waaye. Maya, ma maqlaysi?
Su'aal kalaa meesha taala.
Majeerteen daloolaa.
Maya, su'aal kalaa talaabayo.
Heestii nasteexa indhow qaada.
Maya, horta maya, sugna, sugna.
dhagaha kaa furaysanayaa aan
Maya, ninkan hala erey uu sheegay, wuxuu dhahay markaan laabto inta ka dhamaa u dhamaystirayaa. Ninkana weli Ingiriisku joogaayo ma sugto soo lama yaa weli inuusan ninka tegin.
Wuxuu dhahay Xuseenaan la hadlay, ninay saaxiibo yihiin, kombiyuutarkuu galay, Xuseenaa u dhameeyey, waxaad wuu siiyey video live ay isla soo galeen, taleefon kula hadlayay, she was happy, fartuu ka saaray, kadibna waa iswaceen, fareen dhisay noqdeen. Kadib waxay tiri, niyo cimaamad weynaa liisoo wada $100,000 igu dhufan lahaa. Wuxuu dhahay haddaba cimaamkaaga waa samaysan kartaa, anaa kuu ogol. Wuu iga ceshtay dheh.
Okay.
Mari dhaafi niyo, gabadhaas dambe laigama maqlaayo niyo, I'm done. Hurda la'aan intay igu ridina, istakfirullah.
Habaryartay maa la iska daayay? Maxaa laga rabaa? Waa laga gardaran yahay.
War ma dhaafiyo niyo, qof oo wixiisi intuu gacanta ku dhiga haddana mar labaad laga ceshtay, taas doqonnimo way dhaaftay dee. Idhaaf niyo, ciila ahaayee madaxa dhan ay.
Waa nii daraama la riixaayo, waa saa u sheegtay Niciimo, meesha daraama la rabaa daraama.
Laakiin daraamadu Daraamadu markay unlimited noqoto, dadku inay dhacaan mooga miya? Wuxuu markay dhaafaan oo too much noqoto, dadku wayba ka xiisa dhacaan maba raaraadiyaan xataa.
Daraamadan majeerteenkaa la rabaa in lagu baarto.
Markii way baryaysa, waxay leedahay imaad soo dhammaystirine, ninkaas wax walbaa ka suurtoobe, ha dambaabina.
No, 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 channelkaagi ma haysataa? Ayuu ku yidhi. Yes, waa haystaa ayay tiri. Waxay tiri abtiyow 2000-aa saxaafiga le walaalay, lacag ha raadina, channelkaaga haddaa gacanta ku haysatid nabaday dhagaheenaan ku wada maqlayna, waa daawanayn.
Ah, ilaa waxaa aa wareejisatay emailadaada waa haystaa maba oranayso.
Okay, Nicimo Joker sababta usoo qaatay muuqaalkeeda ama codkeeda waxa weeyaan, ani iyo iyadu xag markii loo fiiriyo isku fikir baan nahay. Sundus Ayaanle waqti xaadirkan sidaan filayo YouTube kama maqne, dhaqaale ayay raadinaysaa. Laakiin waxa meesha ku jirto waxa weeyaan, gabadhaa Sundus la yiraahdo ee dhalinyarta ah ee geyga Soomaaliya si weyn looga garanayo, fadeexeen iyo ceeb ayaa la doonayaa in lugaha loo geliyay mar kale. Shalay waa laga oosiyey, ayadoo ooneysa ayay baraha bulshada soo gashay. Marka hore waxaa looga bartay inay ahayd gabar iska maskiin ah, hooya iska shaqeysto, karti badan, laakiin waa laga oosiyey oo waa la dulmiyey. Haddana waxaa la rabaa shalay maadaama la arkay iyadoo ooneyso, in haddana inta yara ee sharafta ay leedahay in lagu ciyaaro ayaa la doonayaa. Inta badan Daahir waa nin micnaha waxyaalaha runtii qabiir ku ah, oo inta badan qofku la dagaalo haddiisan qofkaasi uusan ahayn qof allaad ah oo aan is ilaalinaynin, waxaa weeyaan ilaaska xadda meesha u dambeysa inuu qofka geeyo ayuu jecel yahay. Waa aragteen dad badan oo lasoo tarxiilay isagu sababtiisa uu lahaa. Soo marka ma garan kari, ma wuxuu rabaa in gabadhaas mustaqbalka ku ciyaaro? Kolley waxaa jira Rabbi subxaana watacaala waa garanayo, laakiin sida maanta u muuqato ama la dareemi karo waxa weeyaan, qof kasta oo caaqil oo aqal u saaxiibna uu dareemi karo, YouTube baa Sundus ayaa iyadu ay lahayd baa lagu wareejiyey. Waxaa lagu dhahay Gmailada wax dhan bedelaa lagu dhahay, passwordada bedelaa lagu dhahay. Kadibna inay muuqaal soo dad waxay tiri hantidii waan haystaa, oo micnaha YouTube-keedii, waxaa ula jeedaa YouTube-kii waan haystaa, haddana micnaha waa la iga qaatay oo xayeysiin ima saarno. Waa garan kartaan siday micnaha u foolxun tahay iyo qaabka isla markaa loo qaadan karo. Si kastoo ay marka ahaataba, arrinta maantana la gudban waxa weeyaan, Sundus Ayaanle kolley waxaan u malaynayaa inaysan lahayn la taliya isla markaana wanaagsan.
Sundusey, waxaan ku leeyahay, haddii aad muuqaalkii daawanayso, markay dhibaata kusoo marto, waxaa qurux badan dhibaatada ayada inaad cashir ka baran karto. Wax lagugu sameeyey ama dulanka lagu sameeyey, wax cashir adigu shaqsi ahaantaada Sundus ahaan aad ka baran karta ahaato. Ee waxyaalahan iyo dulmigan jooji. Shalay toole soo adigu maada soo fadhiisanin oo dadka adigu ku helinayay intaa muuqaal soo duubto maada dhihin Daahir Calis wuu mahadsan yahay. Maanta dhibka kale jira muxuu yahay? Maanta waxaa ka qaylinaysa maanta muxuu yahay? YouTube shalay waxaa dhahday waa lagu wareejiyey, maantana waxaa leedahay AdSense-iga waa ka maqan, oo micnaha xayeysiin dhan ma lahan. Arrinta adigu iswaafaji. Haddii shalay aad dhihi lahayd Daahir Calis oo YouTube-kay ugu wareejiyey, sax, laakiin haddana saasoo ay tahay xayeysiinta waa iga maqan, waana waxa ugu muhiimsan. Haddii aad dhihi lahayd maanta waa lagu garaabi lahaa. Laakiin Daahir baa shalay u mahad celinaysay oo waa ku haysay adeer Daahir wuu mahadsan yahay, adeer Daahir YouTube-ka ii soo celiyey, oo ina adeerada micnaha aad ka hor imaatay oo arrin almaflaan oo aan lagaa filin aa samaysay. Inkastoo Daahir Calis xag markii loo ogay naftiisa wax wanaagsan sameeyey, saas haddana ay tahay, waxaa weeyaan waxa ayada ah wax macquul gal ah oo qofka aadamaha maskaxdiisa qaadan karta ma aha. Taas Sundus aan leeyahay. Midda xigta waxa weeyaan Daahir Calasow. Daahirow, horta nin yaro ma tihid, nin dhalinyaro ah ma tihid, nin oday ah baa tahay. Da-da farka ka muuqataa oo waxa adigu tahay wax muuqdo, qof kastana u arki karo. Sundus Ayaanle inaa iska lalmeto oo aa Sundus Ayaanle mar kasta is haystaan, ma waxaa umalaysa inay adigu sharaftaada ku jirto? Sundus Ayaanle 2003dii bay dhalatay, waa hooyo ayadoo da'yar ah haddana ilmo haysato. Bal maanta adigu Daahiro ciddaa la xifaaltamayso yaa waay? Dadku qaar waxay dhahayeen Daahir Calasow gabadhan wuxuu ka oranayaa ama keentaba xitaa isdhao in YouTube-ka laga qaato gabadha Jabra u mahad celisay. War gabadhan ayadoo qofka u mahad celinaysa iyo qofka iyada xiriir leedahay iyo qofka iyadoo saaxiib la tahay iyo qofka walaalkeeda ah ayadaa la ah, adigu maxaa ka rabtaa? Adigu ciddaa la xifaaltamaysa yaa waay? Jabra waa imse jir weye? Ninkaa la xifaaltamaysa Jabra la yirahdo waa imse jir weye? Daahirow, nin oday ah meel aan looga baahnayn ayaa dhex taagan tahay. Meeshan aad joogto ama xifaaltakan xifaaltan adiga ku roon ma ahan. Inaad isdaba qabato, dib iskugu laabato, way qurux badan tahay. Bal Daahir Calasow arrinta uu ka hadli doonaa iyo qaabka uga hadlo ayaan idiin soo gudbin doonaa, ama wax xog ah oo arrintaa ku saabsan dheeraad ah, insha Allah halkan baa ka daawan doonta. Saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa intaan u gudagelina aad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kun ee ismarkaa naga xiran. Haddii aad joogtaana aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.